Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi caalamiya oo ka socday wadamada Midowda Yurub, gaar ahaana safiirada u fadhiya wadamada Somaliland la jaarka. Kulanka madaxweynuhu la qaatay wafdigani waxa uu socday muddo saacada, islamarkaasina warbaahintu waxay ahaayeen kuwo dibajoog ka ah kulanka. Markii uu soo dhammaaday waxaa xarunta madaxtooyada Somaliland qaybaha kala duwan ee warbaahinta kula hadlay, islamarkaasina ka hadlay ulajeedada safarkooda, sababaha ay madaxweynaha ula kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, waxaana hadaladiisii.
Saaka waxaa inoo yimi oo halkan inagu soo booqday wafdi ballaadhan oo ka kooban saaxiibadeenna oo hogaaminayso safiirka EU-da. Waxaa wafdiga la socda safiiro iyo ku-xigeenno ka socda waddamada Faransiiska, Netherland, Denmark, maxaan idhahdaa, Ingiriiska. Waxa ugu weyne runtii ay ugu yimaadeen madaxweynaha ee laga wada hadlay waxay ahayd doorashada, sidii loo sugi lahaa doorasho xor oo xalaala oo nabada. Waxaa laisla gartay inay ahmiyad inay muhiim tahay in cid waliba ay u hoggaansanaato nidaamka iyo anshaxa doorashooyinka, xisbiga iyo maxaan idhahdaa iyo taageerayaashuba. Runtii inaynu sanadkan aynu sidii horeba aynu usoo marray aynu maxaan idhahdaa ku guulaysano doorasho xor oo xalaalii wax weyn bay maxaan idhahdaa iyo magac weyn bay u keenaysaa dalka Somaliland.
Qaar ka mid a wafdiga safiirada Midowda Yurub u fadhiya wadamada Somaliland la jaarka oo iyaguna kulanka ka hadlay waxay sheegeen in ulajeedada socdaalkoodu ay daarnayd sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina si nabad ay ugu qabsoomi lahaayeen, waxayna yidhaahdeen.
Some of our European Union member states, the Denmark ambassador, the UK, Netherlands, France, Finland. And we've come here today to express our continued commitment to the people of Somaliland. We've had an excellent meeting with President Silanyo, and the message is extremely positive given the state of the preparations of the elections.
My name is Mette Knudsen, the ambassador of Denmark. I'm, of course, entirely in agreement with what the EU ambassador has been saying. It's very good to be back here in Hargeisa. It's especially very good to be here because what we see now is that the democratic process in Somaliland is moving back on track. The presidential election is one of the first steps back to that a good tradition that Somaliland has when it comes to democracy, and we look forward also to the next steps as parliamentary and local elections will follow. I think it's really important that now the citizens of Somaliland will again have an opportunity to decide who should lead them.
Kulanka madaxweynaha wakhtigiisu soo dhammaanayo ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu la yeeshay wafdiga safiirada ee ka socday Midowda Yurub waxa uu ku soo beegmayaa xilli Somaliland ay wajahayso doorashadii saddexaad ee loogu tartamo madaxtinimada Somaliland oo si dimuqraadiyada dalka uga dhacday, islamarkaasna ay codeynayaan shacabweynaha kala duwan, taasoo ay ka harsan tahay muddo ku siman 38 casho oo dhacaysa 13-ka Noofembar ee 2017. Sakariya Sudays iyo Maxamed Suldaan, telefishinka Ariel, xarunta madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.